Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasul bacd. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waxaa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa laysku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaana aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay, ee laga wada shaqeeyo. Maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo, muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shala waa lasoo doortay, haddana fursaday leeyihiin, laakiin haddii dowladnimadu meesha ka baxdo fursad ma laha. Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata. Dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeya loo baahan yahay, la ogolaado in la wada leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.